Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa barta YouTube-ka ee Voice Somali TV. Qodobada aanu wararka idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya duqaymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay go'aan ka soo baxay dowladda Maraykanka. Ciidamada Itoobiya oo TPLF ka qabsaday saddex magaalo, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay masiibo aan weligeed la arag. Maxay tahay masiibadaasi ay Qaramada Midoobey ka hadashay? Waxaad kaga bogan doontaan wararka Voice Somali TV. Ciidamada ATMISna waxa ay qayb ka noqdeen ama ku biireen kacdoonka iyo howlgalka ka socda gobolka Hiiraan. Qodobadan iyo qodobadii soo raaca ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaar garooba wararkaasi oo dhammaystiran. Waa hagaag, kulanti wacan mar kale. Faahfaahinno iyo duqaymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan haddii aynu ku bilowno. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo ay wehelinayaan ciidamada Jabuuti ee ATMIS ayaa duqaymo culus la beegsaday deegaano u dhow deegaanka Jicibow oo qiyaastii 2 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ciidanka Danab iyo kuwa Jabuuti ay ku qaadeen deegaanada u dhow deegaanka Jicibow ayaa waxaa hogaaminayay taliye ku-xigeenka ciidanka Danab iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana goobaha la duqeeyey sidoo kale ka mid ah deegaanka Beerayabaal, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha ka dhashay ee rasmiga ah duqaymahaasi, waxaana deegaanada la duqeeyey ku yaala dhul buuraley ah, halkaasi oo la sheegay inay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka degmada Buulo Burde ayaa sheegay in duqaymahani looga gol leeyahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda Al-Shabaab loogana saari lahaa dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Bartamihii toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab deegaanada Jicibow iyo Beerayabaal, iyada oo dagaaladaasi labada dhinacba ay guulo kala sheegteen. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan wararka Voice Somali TV. Markana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo weli howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay maanta Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolkaasi. Howlgalka oo uu horkacaya xildhibaan Cismaan Xaadoole oo sidoo kale ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay kula wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise iyo Qoor Dheere, iyo sidoo kale magaalada la yidhaahda Jilibley, kuwaasi oo dhammaantood ku yaalla inta u dhaxaysa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle iyo deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ay ciidamadu la wareegeen waa kuwo muhiim u ah Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay qorshe la isugu furayo degmooyinka gobolka, sidoo kalena gobolka Shabeellaha Dhexe looga saarayo ururka Al-Shabaab. Muddo toddobaad ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo xildhibaan Cismaan Xaadoole waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ayna sheegeen in howlgalladaasi ay sii wadi doonaan ilaa inta ay amniga deegaankaasi ka xaqiijinayaan. Markana ciidanka ATMIS ayaa qayb ka noqday kacdoonka iyo howlgalka ka socda gobolka Hiiraan. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan uuna horkacayo taliyaha ciidanka Jabuuti ee degmada Jalalaqsi, Korneyl Maxamed Cumar Cazowi, iyo ciidamada dib u xoraynta deegaanka ayaa howlgal wadajir ah ka fuliyey tuulooyin u dhow degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka waxaa qayb ka ahaa oo ciidamada ku dhiirigelinayay xildhibaan Maaliki Cabdalla oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad, waxaana ciidamada ay gaadheen tuulooyin hor leh. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu intii ay ku jireen howlgalkan aysan weli la kulmin wax dagaal ah, islamarkaana howlgalkoodu uu si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay inaysan joogsan doonin howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaasina meel kasta oo ay galaan ay uga daba tegi doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Daawadayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan oo dhegta ku haysaan wararka Voice Somali TV.
Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay masiibo aan weligeed la arag. Haddaba maxay tahay masiibadaasi? Hal qof oo ilmo yar ah ayaa daqiiqad kasta la seexiyaa cisbitaallada daaweynta nafaqadarrada ee Soomaaliya, halkaasi oo abaar ba'ani ay khatar ku tahay inay sababto dhimashada carruurta, heerka dhimashadana aan weligiis la arkin nus qarni, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda UNICEF Talaadadii shalayto ahayd. James Elder oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jinefa ayaa sheegay in xaaladda Soomaaliya ay haatan u muuqato mid ka sii liidata sidii ay ahayd sannadkii 2011-kii, markaas oo ay macaluul daran u dhinteen in ka badan 250,000 oo qof oo Soomaali ah. Afhayeenka UNICEF ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay masiibo aan weligeed la arag. Meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliyana waxaa haatan ka jirta abaar daran, taasi oo saamaysa dad iyo duunyo, boqolaal ruuxna ay ku barakaceen. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa ka gaabiyey wax ka qabashada abaarta, iyagoo kaga mashquulay arrimo kale oo siyaasadaysan, waxaana xilligan isa soo taraya digniinaha ka imaanaya hay-adaha caalamiga ah ee la xidhiirta xaaladda macaluusha Soomaaliya ka taagan oo laga baqayo inay ka sii darto. Intaasi haddii aynu kaga soo gudubno warkaasi Qaramada Midoobay, xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hay-adaha caalamiga ah kala hadashay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya, Caydaruus Xasan. Sidoo kale dhanka hay-addana waxaa shirkan u fadhiyey ama hogaaminayey David Wobol oo ah isuduwo sare oo xagga mashaariicda ah. Waxaa kale oo ku wehelinayay qaar ka tirsan howlwadeennada xafiiska hay-adda ee Soomaaliya. Inta uu shirkani socday, arrimaha labada dhinacba ay xoogga saarayeen waxaa ka mid ahaa dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo arrimaha xasilinta iyo guud ahaan dib u heshiisiinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey wada shaqaynta ay hay-adda IOM la leedahay wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo intaasi raaciyey inay si dhow ula shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya iyo hay-addaba. Mudane Fiqi ayaa sheegay in ujeeddooyinka ay daaran yihiin uu yahay howlgallo farsamo oo lagaga arrinsanayo xoojinta dadaalada lagu taageerayo dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidii ay u soo kaban lahaayeen deegaanada howlgalladu ay ka socdaan. Sidoo kale waxaan shirkan ka marnayn in looga wada hadlay dib u heshiisiinta Soomaaliya. Wahagaag daawadayaal, halka aad iga dhegaysanaysaan waa barta YouTube-ka ee Voice Somali TV. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay tallaabada ay dowladda Maraykanku cunaqabataynta ugu soo rogtay shakhsiyaad dhanka maaliyadda iyo saadka u qaabilsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yidhi: laamaha kala duwan ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la farayaa inay ka fogaadaan la macaamilka iyo wada shaqaynta shakhsiyaadka dembiilayaasha ah ee ku xusan liiska cunaqabataynta. Tallaabadan ay xukuumadda Washington qaaday ayaa ka dhalatay baaritaanno ay si wada jir ah u sameeyeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Maraykanka, waxa ayna qayb ka tahay dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale go'aankan waxa uu ku soo beegmay iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo saartay awaamiir looga digayo cid kasta oo dhaqaale ama lacaga u ururisa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay deegaamada Soomaaliya sida gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, gobolka Gedo iyo Hiiraan ay ka wadeen howlgallo markaasi lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ururka sideedaad guutada 18aad ee kamaandowska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano u dhow deegaanka Nuur Fanax ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada kamaandowska ay bartilmaamaysadeen xubno mararka qaar lagu arki jiray tuulooyinka ku dhow deegaanka Nuur Fanax ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa sheegay in howlgalka ay ku dileen toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal kooban oo ay kula galeen aagga deegaanka Nuur Fanax ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada bartilmaameedka ah ilaa deegaanada gobolka Hiiraan laga xoraynayo gacanta ururka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigaan. Waa hagaag, markana ciidamada Itoobiya oo TPLF ka qabsaday saddex magaalo oo muhiim u ahaa kooxda TPLF. Ciidamada Itoobiya ayaa qabsaday saddex magaalo oo ka tirsan gobolka waqooyiga ee Tigrayga, sida ay dowladda Itoobiya sheegtay Talaadadii, waxaana laba ka mid ah magaalooyinkaasi ay u dhow yihiin koonfurta magaalada caasimadda Tigrayga ee Maqale.
Ciidamada Itoobiya iyo xulufadooda oo ay ku jiraan ciidamo ka socda dalka dariska ay yihiin ee Eritrea ayaa dagaal goosgoos ah kula jirtay ciidamada Tigrayga muddo 2 sano ah, waxaana colaadaasi ay galaafatay kumanaan qof, halka malaayiin qof ay ku barakaceen, boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin macluul daran oo soo food saarta. Ciidanka NFD ama ciidanka difaaca qaranka Itoobiya kuwa loogu yeedho waxa ay la wareegeen go'an ku haynta magaalooyinka Shay, Alamta iyo Korab, iyadoo uusan halkaasi wax dagaala ka dhicin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya. Afhayeenka ciidamada Tigrayga ayaan weli ka jawaabin codsi la xidhiira in uu ka hadlo hadalka dowladda Itoobiya ka soo yeedhay, iyagoo ay Tigraygu qireen in ay gacantooda ka baxday magaalada Shayr oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ku taala qiyaastii 140 kilomitir, 90 mayl, meel kaga beegan waqooyi galbeed magaalada Maqalle ee xarunta u ahayd maamulkaasi Tigrayga. Shayr waxa ay leedahay garoon diyaaradeed, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka, waxa ayna magaaladani martigelisaa tobannaan kun oo qof oo ka barakacay deegaanada kale ee colaaduhu ay ka jiraan. Mid ka mid ah dadka deegaanka magaalada Maqalle ayaa sheegay in dadku ay u yaaceen goobaha laga adeegto si ay u soo gataan una soo iibsadaan waxyaabaha ay kaydsanayaan ee markaasi aasaasiga u ah noloshooda, iyada oo ay sii kordhayso cabsi laga qabo in miciishadu cirkaasi ay isku shareerto iyo weliba in ciidamada federaalka iyo kuwa Eritrea ee isgarabsanaya ay yimaadaan magaaladaasi Maqalle. Colaadda Tigrayga ayaa salka ku haysa loolan dheer oo u dhexeeya kooxaha awoodda ku leh gobolkaasi oo ku saabsan cidda la wareegaysa talada Itoobiya, iyo sidoo kale ismaandhaaf hoose oo salka ku haya sidii la isugu dheelitiri lahaa awoodaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalkaasi Itoobiya. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub iyo dhowr sarkaal oo Maraykan ah iyo weliba madaxda Midowda Afrika ayaa dhammaantood ku baaqay xabad joojin deg deg ah in laga bilaabo labada dhinac, islamarkaasina ay ajiibaan dadaalada iyo wadahadallada ay garwadeenka ka yihiin Midowda Afrika, islamarkaasina meesha laga saaray ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, wararkii Vo Somali TV intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warar caynkan oo kale ah dib ugu kulmi doonno, waa Vo Somali TV oo idinkaga tagaysa nabaadiino. Wararkeena u sheergaraya saaxiibadiina kale idinkoo baraha bulshada isugu diraya, subscribe-ta iyo like-tana noo saara. Mahadsanediin.